Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Ruumi Kitchen. Qoftayna la hadlaysana waa walaashiin Ruumi oo ina leh ahla wasahla wa marxaba bikum, albeyt beytkum walbintu bitukum. Maanta oo xadaa waxaa inoo wadaa rootiin yar oo qurux badan oo maasha Allah tabaaraka Allah ah, yaa nashaad iyo firfircooni iyo caafimaad. Allahuma laka alshukru walaka alxamd. Iisoo dhawaada dhammaantiinba. Asxaabtiigu cusub aan arkay, waxaan leeyahay gacmo furan iyo saafihi kusoo dhawaada channelka. Hore usii gala, waad ka heli doontaan. Subscribe-ka iyo like-ta nala dhaafin. Asxaabtaydii hore ila joog jirtan waxaa ina leeyahay yaa share-ta dhac ku siiya, asxaabtiina lasii wadaaga, ehelkiina lasii wadaaga. Rumi Kitchen ha loo saara subscribe ka dhahaya, meesha naga kiciya oo kor noo qaada. Idinkunba kor noo qaadi kara, asxaabay, cid kaloo kor noo qaadi karta ma jirto. Channelka kor u qaada, sii share gareeya. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha inaga siiyo. Intaan kaan kasoo tago, saaka waa maalinta, waa maalin Axada, maasha Allah, alxamdulilah, caafimaadaan lasoo toosay. Waxaan rabaa inaan routine yar aan maanta saaka waxaan qabtay inaan inila wadaagaan rabaa. Almuhiim, shalay Sabtidii ahayd dharkii aan dhaqay, istiraashooyinka saasaan u dhaqdaa aniga. Wiigii hal mar aan dhaqaa, maaragtay, wiigaas oo dhan waan isticmaalaa. Kabacdina wiigii hal mar ayaan dhaqaa, qasaalada ayaan ku guraa, waan dhaqaa. Waayo shukumaanada haddii aada dhiqin, ma aragtay, way shiirayaan, ma aragtay, way suyucayaan, ma aragtay, khurmuunay noqonayaan haddaad meesha, ma aragtay, aada dhiqdhiqin. Caagada yartan waan ku gurtaa sidaas iga kala halaabin ama iga kala bahdilmin. Talaagada ayaan rabaa saaka inaan tirtiro. Xoogaa shiir shiir ayaan ka dareemayaa, maadaama caafimaad dareemayo. Waxaan iri, maxaad la intaa fadhidid, dhac iska soo si talaagada iska soo dhaq. Wiilkayga ayaa alaabta kasoo guray oo maaragtay ii caawiy. Waxaan ku dhahay alaabta iiga soo guray talaagada, isaa kasoo guray, maaragtay, saasaan inii tusin, laakiin alaabta waa arkeysa meesha u buuxdo, waa dhaqayaa, asxaabey. Winterka talaagada way shiishiirtaa, ma aqaan wixii la shiishiirto, shiirshiira yeelataa talaagada. Haddii, ma aragtay, aadan cabaarba aada dhiqin, dhowr maalmood haddaada dhiqin, talaagada waxay noqonaysaa shiir shiir ayay yeelanaysaa, iyadoo dhanba, maaragtay, wax lay kasoo ururaaya. Marka waa soo dhaqayaa insha Allah. Halkaas hilibkiyaa ku jirjira, halkan cinjir yaraa ku jira, cinjirka yar halkan ku jira. Waxaa rabaa inaan, maaragtay, plastic inaan, maaragtay, cadagaasaan dhacdhac ku siinaya meelaha laalaabtayada ah iyo luuqluuqyada iyo meelahaas oo dhan. Cadagaasaan kusoo dhaqaya oo kusoo nadiifinaya si ay nadiif u noqoto. Cinjirkaasaan ku dhaqayaa, si fiican cinjirka uga dhaqayaa si wasaqda dhan, maaragtay, uga soo baxdo. Waayo cinjirka wuxuu, maaragtay, talaagada wuxuu u yahay, maaragtay, markii la xiro dhab inuu isku dhega camal, talaagada inay isku dhigto kale waaye. Talaagada iska waxa waaye waa iska qadiimi, talaagada iska qadiimi waaye, laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan ku dhahay waa ku haystaa. Xaafad kalean kala soo guuray, xoogaa waa la jijibiyey, waa la waxeeyey, laakiin weli way iska nooshahay. Marka asxaabay, maanta oo kale oo Axadda ah waxaan iska jeclahay, mataqaanaa, inaan, maaragtay, aan waxyaalaha, maaragtay, xoogaa guriga oo dhan wax ma wada dhiqi kartid, ma fahanteen? Marka waxaa waaye markii adig gacantaada meesha ay gaarayso isleedahay, subax markaa soo toostid, jadwalkaaga meesha adaa isleedahay, meesha isleedahay ka sax, ka qabo, ka bilow meesha isleedahay wuu kaaga, maaragtay, ama meesha guriga ugu daran oo ugu wasaqda badan ee ka bilow. Had iyo jeer jikada le wasaq badan, meelaha kale, maaragtay, waa iska nadiif jikada. Laakiin maxaan ku dhahay, 2 maalmood hadday maamada ka xanuunsato, guriga joogto, ilmihii yaa maanta o dhan talaagadii waa la furfuraa, waa la xirxirayaa, bacdeen gacmahoodii yaa ku sawirmaayo wasaq miiran. Waxaan ku dhahay waxleysa ugu dhadhegan, waxlee waxay sameeyay. Anigana ma jecli, saraaxa ma jecli meelaha wax ku dhadhegan iyo wasaq wasaq iyo, wallahi ma jecli. Intii tabartay waxaan jeclahay inaa, maaragtay, nervous caadi ama noqonayaaba. Marka alxamdulilah, jadwalka iska sax. Subaxii markaa soo toostid, meesha is leedahay way ka saxmi kartaa ama way ka hagaagi kartaa, maaragtay, ka sax jadwalkaaga, ka toosi, ka waxe. Waxaan ku dhaqayaa talaagada oo, maaragtay, wasaqda kore ayaan uga fujinayaa. Waa ujeedeen daawada loogu talagalay, maaragtay, duushka in lagu dhaqo oo, maaragtay, cream creamka ah ayaan ku dhaqayaa. Bahalka daawada cream creamka ah oo mutuleelka lagu dhaqo ayaan ku dhaqay. Waayo bahasha daawadaas, maasha Allah tabaaraka Allah, mutuleelka keliya ma dhaqdo, shoolada xataa waa ku dhaqayaa. Waa arki doontaan dhala se uga dhigto. Meeshii aa ku dhaqday wasaqda way ka fujinaysaa. Hadda talaagada ilmihii gacantay tataabanaya, ayaamahan o dhan ay tataabanaya tataabanaya. Alxamdulilah, hal maraa saa u mariyay, wuu ka fuqay wixii o dhan, hal mar kasoo fuqay oo, maaragtay, ka baaba. Marka uma baahna inaa musqusha keliya ku dhaqatid, meel walbaa ku dhaqi kartaa oo uu ku nadiifinayaa. Geesihii hadda aan soo fujiyey, waayo meel alaabta kala dhiga malaha guriga, jikadiyaa yar hore. Asxaabta idila socota waa ogyihin, jikadeeda waa iska yartahay. Marka dhinac kasoo xaaq, dhinaca kale ka tirtir waaye, ma fahanta? Dhinaca kasoo hagaaji, dhinaca kale alaabta kasoo qaad, dhinaca kale ka dhig waaye. Alxamdulilah, waxa waaye waa iska waa wadanaa, waa iskaga noolnahay yacni.
Marka alxamdulilah, hooyada hadday caafimaad qabto mar maaragtay shaqo waxba kama dhigto, shaqo waxba kaama dhibeyso. Teeda kale, haddii maaragtay aad mar aa shaqo u baratay, haddaa xanuunsatay xataa waxaa arkay walaalayaal adoo dhex boodaya le arkaysaaba, ma isku turaysid, ma is ilaalinaysid. Laakiin maasha Allah, hooyooyinkina is ilaaliyaan, isku turaan waa muhiim, caafimaadkooda inay ka shaqeeyaan waa muhiim. Alxamdulilah, waa soo kala nidaaminayaa caagadaha yararka hadda aan wax kusoo nidaaminayo. Waxaad ku ridan kartaa maaragtay ukunta ku ridan kartaa, ku organise kartaa, waxa ku yacni waxaad doontida aad maaragtay aad saaran kartaa. Bisbaaskan 1 kiilo oo bisbaas waaye. Marka hal maraan soo gataa, waxaan sameeyaa talaagada ayaan ku ritaa. Maaragtay marmar anoona u baahan dukaanka tagayaa Hindiga, wuxuu leeyahay wuu dhamaaday. Marka maxaaba ii geystaba, kiilaan iska soo gataa, barafkaan iskaga ritaa, intaa u baahanaya maalinta soo baxsada, waa shita dhac bis. Waa ujeedaan, waa soo dhaqay, afkiiaan kasoo jarjaray, bacdeen bacdaan aan kusoo xiray, naqaskaan kasoo saaray, freezerkaan dalaq siinayaa. Alxamdulilah, markaad maaragtay aad waxaaga nidaamsatid, waxaaga kala hagaagsatid, maaragtay maasha Allah tabaaraka Allah, hoosh kuma dhibayso, kuma rafaadaysid. Waa ujeedaan, haddana halkaan shooladii aan ku tirtirayaa. Waa isla baashi aynii sheegay maaragtay oo waxyaalaha mutuleelkii lagu dhaqo. Maasha Allah, clean aan caadi ahayn u sameynaysaa, cadaan ayay ka dhigaysaa. Ani waa ka helay saraax, waa ka helay. Awal maaragtay musqusho kale ayaan ku dhiqi jiray oo meelaha mutuleelkaan ku dhiqi jiray, laakiin hadda ama mutuleel darbi ku dhaq, shoolad ku dhaq, meel walba ku dhaq, waxa waaye dhalay kaaga dhigaysaa, ma fahantay? Meel walba way kuusoo saaraysaa, way kuu iftiiminaysaa. Marka alxamdulilah, waxa waaye Ilaahay waxay niga rajeynaya inaa inunkana aad dad caafimaad qaba aad tihiin, hooyooyin caafimaad qaba inaad tihiin oo caafimaad ilmihiina xoogiina ugu shaqaysanaysaan, guryihiina nadiifsanaysaan. Videogan waxaan rajeynaya inuu dhiirgelin inii noqdo, ininkana channelka aad subscribe-ka ii saartaan. Maasha Allah, asxaab badan aa nagu soo biirta oo subscribe-ka noo saaraysa, waa mahadsantihiin. Asxaabta kaloo maaragtay na daawato aan subscribe-ka noo saarana, please waxaan iga codsanaa channelka mar haddaad daawato ay soo booqatid, walaashaan ahay, subscribe-ka ii saar. Teeda kale, gabdhaha Snapchatka iga fiirsada iyo gabdhaha Facebook iga fiirsada oo idhahaya in ma ku saari karno subscribe bay, wuuna diidayaa. Markaa videoyaasheeda aragtaan abaayaalo, markaa videoyaasheeda aragtaan oo Snapchatka ka aragtaan ama Facebook ah ka aragtaan, iima saari kartaan subscribe, waayo in loo oo geli in leeyahay ama waxa waaye email geliyo in leeyahay. Laakiin please YouTube-ka tag, Rumi Kitchen ku qor, bacdeyna waxaa saartaa markaa subscribe wuu kaa yeelaya, waayo telefoonkaaga wuxuu kugu furan yahay email uu kugu furan yahay. Markaas kuma weydiinayo email iyo waxaas, dhib male, maku weydiinayo. Laakiinse markaa Snapchat kaliya iga daawanaysid, subscribe iima saari karti, like-na iima saari karti. Asxaabteeda inta badana Snap iyo waxay iga fiirsadaan iyo Facebook iga fiirsadaan. Marka asxaabta Snapka iyo Facebook iga fiirsada, waxaan rajeynaya inay warkayga maanta ay maaragtay ay fahmeen. Waa ujeedaan, sinkii aan kusoo dhaqay, maaragtay isla daawadii aan ku masaxay aan kusoo dhaqay. Waa ujeedaan, waa ina tusaya, maasha Allah, cajiib waaye. Waxaan kaloo rabaa inaan inala qaybsado shaaxii aa iga wada sugayseen, gabdho badan dheheen shaaxa nala soo qaybso. Sanjabiil aan kusoo shubay. Horta caanaha aan ku daraya caanaha waaye, si fiican screenshot uga qaata, bacdeyna dukaanka xalaasha aa ka heleysaan kasoo iibsada. Waa caano special oo loogu talagalay shaaxa keliya in lagu karsado ayaa loogu talagalay. Wax yaroo biyaha dabka saaraysaa, sanjabiila ku shubay, heelkii iyo qorfihii iyo dhagayarihii iyo adduunkii oo dhan waxaan iskula soo shubay aniga weelka yarka maaragtay oo shabagaan kusoo shubtay. Caanihii laba xabo caleen ah, saas markuu usoo buro, uu soo buro, soo buro, soo buro, tartiib baa ka dejinaysaa. Dhadhan aan caadi ahayn ayuu siinaya. Ujeeda, aan halkaasaan heelka ku shubtaa, waayo ma miiritaan igama rabo, ma fahantay? Inaan miiro dhan igama rabo, dhib la-aan ya adduunka howsha waa laska fududeeyaa. Waxaa rabaa inaan dhib la-aan ma aragta hadhowti miir miir kama bixi kari, ma fahanteen? Hadhow inaan miir miiro oo ka miiro heylka ka miiro kama bixi kari. Marka alxamdulilah, shabaga yarkaana waxaan kasoo iibiyey Shein aan kasoo iibiyey. Qofkii oo xiiseynayo hala eriya bar unbuu joogaa Shein. Marka alxamdulilah, maanta marka waxaan sameysanaynaa saaka beer aan sameysanaynaa. Caruurta iyo rabaa inaan beer u sameeyo iyo aabahood. Marka insha Allah, alxamdulilah, aniga beerka ilmahayga waa cunaan. Waagi hore way ka biqi jireen, ma cuni jirin, laakiin hase usiina ilmaha barasho waaye. Waxa ay siisay ilmaha maaragtay aaday ay u baranayaan. Teeda kale, gabdhaha urarka leh ama walaca ah ama maaragtay xaamilooyinka ah, subaxii beerkiina haddaa heleysaan iskaga quraacda, waayo beerka aad waxa uga buuxa fitamiina, aad uga buuxa, khaasatan fitamiinka maaragtay la yiraahdo ironka anaga naga maqan ama feerada anaga naga maqan, beerka aad ugu jiraa. Barbarooniyaashan saddex xabo kala nooc barbarooni aan ku daray, basasha guduudan aan ku daray. Barbarooni walba fitamiin.
Gooniyaa ka buuxa barbarooniyaasha maaragtay ku darsada. Saddex xabo oo basbaasaan kusoo daray oo maaragtay oo aan furfurin aan kusoo daro, sidoodan kusoo daray oo aan rabo inaan saas ugu cunaa rabnaa maaragteen. Shaaxina waa kaasaa, saasuu kusoo baxay. Alxamdulilah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaan haysan Ilaah hasii, inta haysatan Allah u barakay aan kamid nahay. Quraacdayni waa taasaa, maasha Allah. Shaaxi qurux miiran, dhadhanka kaaga daran, dhadhan cajiib ayuu yeelanayaa markaad caanaha ku dartid. Rooti fresh hadda foornada laga soo qaaday waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaanillah, meel walba adduunka joogtaan.